أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu adaa weyna waaxida, Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Haddii aad nolosha si fiican u face garayso, nolosha aad si fiican u qaabisho ood runta quudato, cuntaa la quuta bay odhan jireen moogta Soomaalidu. Runta haddaad quudato oo inta aad hayso aad isku filaysiiso, si fiicanna aad u fikirto, adduunyadan waxoogaa waad sii joogaysaa moogta. Waxaan joogaa, saad aragtaanba, beertii jacaylka, beertii raaxada. Markay cadceeddu kulushahay, ay samarka tahay, wakhtiga cadceeddu kulushahay, maxaa kuu diiday gurigaaga inaad beer yar oo qurux badan aad ka samaysato, oo beertaasood marra aad cunto, midho la cuno bay leedahay beertu, mar midho la cunay leedahay, mar way hadhsanaysaayoo cadceeddii baad ka hadhsanaysaa, mar indhihii bay u fiican tahay oo indhihii waxay arkayaan dhul green ahoo qurux badan oo very beautiful. Magaalooyinka ay Soomaalidu degan tahay ama deegaanadooda waxaad ku arkaysaa guri aad iyo aad u qurux badan oo lacag badan la geliyey, 70,000, 80,000, oo guriga un inaad ku jirto uun mooyaane, haddii aad bannaanka u soo baxdo ama meelaad u baxdaba aan lahayn oo cadceeddu indhaha kaa tuuraysa. Waxaan doonayaa waxoogaa yar inaan idinla share gareeyo oo aqoon guuda. Anuu dhirta ma aqaano, beeraha ma aqaano, laakiin waxna waan soo research gareeyaa, dadkana waan weydiiyaa, dadka aqoontooda lena waan weydiiyaa. Geedkan weynaan hadda aan fadhiyo aad aragtaan, geedo fara badan hadda kana hadda aan fadhiyo waa tufaax. Geedkani waa tufaax. Tufaaxu wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Laba iyo saddex baan markaa dul istaagayaa. Mar waad hadhsanaysaa, waa hadhci qabow oo wakaas waad aragtaanoo meel aad iyo aad u qabow baan fadhiyaa. Waa tufaax. Geedo fara badan baa ku yaalla, waan ku leexinayaa xaafadda. Mar waad hadhsanaysaa oo cadceeddaad ka hadhsanaysaa iyo dabaysha iyo dhaxantaad ka hadhsanaysaa. Marra midhuu soo saarayaayo midhahan baad cunaysaa. Marka fideogan ama kilibkan hadda aan duubayo, ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan inta nolosha jecel ee runta nolosha aad jecel ee nolosha fiican in u face gareeyaan doonaya, oon isyeelyeel iyo wax kale aan ku khaldayn, oo doonaya inay nolol happy oo qabow ku noolaadaan ayaan la hadlayaa. Geedka tufaaxan horta waxoogaa yar idinku leexinaya, in tusaya bal siduu u baxo, quruxda uu leeyahay. Markaasoo kursigayga halkaasuu yaallaa. Markaan guriga ku kululaaday een ku daalay ayaan halkaas soo fadhiistay. Kursigu halkaasuu yaallaa. Mararka qaarkoodna carruurta intaan salliya caw yar halkaa u dhigo ayaanu ku subcinaa, qur-aanka ku akhrisanaa, ku wardinaa. Aan ku dhoweeya markaas. Tufaaxu siduu u baxo weligaa ma aragtay? Sheeke iyo shaahi toona ma ku aragtay? Cidima kaaga sheekaysay mise ma beeratay? Waa naxariis, waa nimco, waa qabow, waa raxmad. Midhuu soo saarayaa, madaxaygaa midho la eg buu soo saarayaa. Geedka hadda aad aragtaan wuxuu soo saarayaa ubaxan, waxaa ku xigi doona midhihii, tufaaxii baa ku xigi doona, ubaxaas tuuri doona, waxaa ku xigi doona tufaaxii la cunayay. Tufaaxu markaa faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Tufaaxu faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan dhiigkarka waa ka dawo, calool istaagga waa ka dawo, subagga xanuunka la yidhahdo cholesterolka ee Soomaalida ku badan Waa ka dawo. Dhakhaatiirtana weydiiye, waan weydiiyey. Cholesterolka waa ka dawo. Subaxdii haddaad meeshaad xabad tablet ka cuni lahayd, haddaad xabad tufaaxa cunto iyo koob biyo ah, si fiican baad u seexanaysaa. Ma qarweysid, ma qarweysid, muddo fiican baad seexanaysaa. Aan ku soo noqdo kursigaygii. Koobkaygii biyahana waa kan. Gurigii baan ku kululaaday, waa summer. Halkaasaan iska fadhiistay, halkaasaan Ilaahay ku sugaya, ku wardinaya, salaadda casir ku tukanaya. Maxaan doonaya inaad ila wadaagtaan, ila share garaysaan. Guri weyn oo qurux badan ayaa deegaanada Soomaalida ku yaalla, meelaha ay degan yihiin bay ku yaallaa. Lacag fara badan baa gurigaa lagu dhisay, thousands baa lagu dhisay, laakiin ma qurux badna. Daaraddiisu ma qurux badna, back gardenkiisu ma qurux badna, front gardenkiisu ma qurux badna. Meel yaroo fadhiisata ma laha, geed yaroo qabow ma laha, cagaar ma laha. Waa un guriga un ku jir. Guriga markaad ka soo boodana waa bannaankii suuqa un u bax. Deegaanada Soomaalida meel kastay ku taallaa. Tufaaxu ma inoo baxi karaa markaas? Su-aashu waxa weeyaan, tufaaxu ma baxayaa? Tufaaxu markuu nooca noqdo, wax alla wuxuu noqonayaa ma jirto. Cadceedna waxba ka tari mayso, dabaylo waxba ka tari mayso. Sanad kastana wuu kuu dhalayaa. Sanadkiiba hal mar buu kuu dhalayaa, sanadkiiba hal mar buu kuu dhalayaa. Geedkan hadda aad arkaysaan ma tirin karo, laakiin qiyaastii markaan qiyaasay ilaa 5000 oo xabbo oo midho ah buu soo saaraa. 5000 oo xabba waa jees yaroo Soomaaliya oo meel degan wixii lagu quudin lahaa ayuu soo saaraa. Bal marka haddii aan 10 geed aan beerto oo kale, tuuladii aan ka imid Soomaaliya, haddaan 10 geed ku beerto, ma ogtihiin inaan dadka quudin karo oo dadkii aan cunto siin karo oon quudin karo? Taas shaki kama joogto, waa la quudin karaa. Waa hagaag. Geedo fara badan oo flower oo ubax oo ubaxyada ugu qaalqaalisane kuwa jacaylka ay ka mid yihiin, iyaguna way ii soo baxayaan oo taasoo halkaasaan ku wada tallaalay, way soo baxayaan. Waxaan doonayaa intaad wax xun oo qaab daran oo indhaha iyo qalbiga u xun ila wadaag aan idinla wadaagi lahaa, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago positive, wax wanaagsan oo qofka dadka nolosha iyo wanaagga jeceli ay dareemi karaan, oo qiimo standard, qiimo aad iyo aad iyo aad u sarreeya. Bini'aadamku adduunyada waxaa lagu keenay inaad ku noolaato, ku raaxaysato, kuna cibaadaysato. Waa intaas, wax kale laguma keenin. Laakiin laguma keenin inaad dadka disho, qabyaaladna aad ka sheekaysato. Nolosha qabow ee degan, geedaha markay ku badan yihiin magaalada ama xaafadda ama meelaha deegaanka ay ku badan yihiin, roobkaa ku badan, naxariistaa ku badan, naacawda oo dhan baa ku badan, xoolahaa ku darara, xoolahaa kuu cunaya, adigii baa hadhsanaya, midhihii baad cunaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa, haddii ay Soomaalidu iga qaadanayaan, waa qaybta positiveka, Soomaalida positiveka la hadlaya, hadday iga qaadanayaan, qof walbow guri aad doonaysa inaad dhisato, qof walboo doonayo inaad guursato, inta aadan guursan gurigana aadan dhisin, meesha aad guriga ka dhisaysa geedo kusii beer, geedo kusii beer. Hadda waqkaa cunto ma cunayo, intuu ii soo baxay tufaaxu bil kadib midhihii wuu bilaabi doonaa, koob biyaan cabbayaa, waan hadsanayaa, waxba igama maqna. Waa talada aan soo jeedinaya haddaad qaadanaysaan. Deegaankaa doonta ka imow, magacaa doonta lahow, muuqaalkaa doonta u ekow, suukay midkeygatiin dhammaantiin, meeshaa doonta ka imow. Muhiimaddu waxa weeyaan, maxaan qabsan karaa, maxaan samayn karaa? Muhiimaddu waa intaas. Makuwina maynoo bixi karaa geedahani? Ma ka bixi karaan? Inkasta oo meeshan hadda geedkan uu ku yaalla ay tahay ciid madow, Oo ciidda madow iyo ciidda cad ay kala, labaduba way fiican yihiin, laakiin ciidda madow baa xagga dhirta iyo beerista iyo ku fiican. Haddii aan tilmaamo meelaha ciidda madow leh, wuu ka bixi karaa. Deegaanka Soomaalida, Jigjiga wuu ka bixi karaa, aad buu weliba uga bixi karaa, si weliba qiral caadi uga bixi karaa. Goday si fiican buu uga bixi karaa. Gebiley si fiican buu uga bixi karaa. Ceerigaabo si fiican buu uga bixi karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa Kismaayo, Jubbooyinka o dhanna wuu ka bixi karaa. Waa geedka hadda aan harsanayo. 2000 oo xabo, 3000 oo xabo oo midha buu soo saaraya, haddayna ka badnayn. Laamahan way soo liicayaan, waana organic, buufis ma aha oo modification ma aha, wax dawooyin iyo wax lagu rakibay oo wax lagu cabiray ma aha. Sidiisuu ku soo baxaya, xabadiiba madaxayga la ekaanaysaa. Horaan idiin tusa hadda ka hor anoo cunto ka samaynaya tufaaxan laftiisaan soo guray, jikadeydaan la tegey, cuntaan ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey mid la cabo, waxaan ka sameeyey wax macaan, wax la yidhahdaa apple pie. Appleku waa tufaaxa. Apple pie wax la yidhahdaan ka sameeyey. Apple juice baan ka sameeyey. Apple juicekuna waad arteen qiimaha laydinkaga gado caagadda yar ee apple pie ah, biyaha ah. Aaba, maxaa dhacay?
You took my £2.
Ma garateen?
Do you have it?
Anaa ku imanaya, aabo, please. Waxaa geedka aad i weydiisay waan sameeyey, waan idinku soo celinayaa insha Allah. Maalin kastaan sameeyaa geedka, every day baan sameeya. Marka waan idinku soo celinayaa. Ramadaantiina hadda way soo dhowda, waan idinku soo celinayaa. Waxaad i weydiisay, dadkuna say u maqlaan, saambuuse bilaa saliida, saambuuse aan la shiilin baad i weydiisay. Waan samaynaya, waana sameeyey, waan idinku soo celinaya insha Allah. Waa hagaag. Tufaaxu kuguma socdaan u malaynaya, saambuusaha kugu socdaan u malaynaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Marka guri qurux badan baad dhisatay, meel qurux badan baad ka soo toostay, laakiin gurigaaga quruxda badan dhir ma laha, green house ma aha, meel la hadhsada ma laha, meelay xoolaha iyo dadkiiyo carruurta kugu ciyaaraan ma laha. Waa inaad guriga ku dhex jirto ama waa inaad bannaanka usoo boodood suuqa aado. Waa intaasoo guryaha Soomaalida. Dad caqligooda aad iyo aad u shaqeeyey, caqligoodu fiican yahay oo weliba gaalo ah. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waa gaal xuna, waa bilaa caqli. Hadduu bilaa caqli yahay, ma geedkanu beeri lahaa, samaysan lahaa? Nin aad iyo aad u caqli badan baa sameeyaa geedkan beerta. Anugu aan ugu imid gurigan hadda waxaan deganahay 7 sano, isagoo yar oo aniga iga gaaban baan geedkan imid. Iminkana wakaa intaasuu leegyahay. Wuu iga gaabnaa aniga, wuu iga gaabnaa geedkani. Iminkana wakaa waan hadhsanayaa. Ka haddaan idinku leexiyana waa timir caddaan ugu imid, laakiin intaa kale ee meesha ku taalla oo dhan anaa ku beeray, oo ubax iyo flower oo dhan soco soo baxaya anaa ku beeray. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay walaashiis. Faa'iidada ay geedaha oo dhirta lagu beerta, faa'iidada ay leedahay waxa weeye waxaad kaga raysanaysaa. Hadda ha ogaada, ma aanan waayin inaan makhaayad Soomaaliya tago, aan fadhi ku dirir intaan aado aan ka soo sheekeeyo, maan waayin. Laakiin gurigii baan ku caajisay oo halkan daaradayda dambe ayaan iska fadhiistay oo halkan gurigeyga hoostiisa fadhi ku dirir ah. Marka dhirta ood geedaha xaafadda ood magaalada ama dhirta ood geedaha ku beerta. Berigii dhowtay aan Geeska Afrika tegey, Somaliland iyo Etoobiya aan tegey. Arrin yar baan doonayaa, ha ka xumaanina qolyaha meelaha ka yimid oo deegaanada dadka ka yimid oo magaalaad imanaysaa, magaalada Hargeysa oo kale aad imanaysaa, guriba guri buu ku dhegan yahay, guriba guri buu ku dhegan yahay, guriba guri buu ku dhegan yahay. Meel yar oo ay carruurta ku ciyaaraan oo in yaroo gaadhana ama beer yar oo loo sameeyey ma jirto. Haddii aad is tiraahdo bal meel yarna cawle u bax, waa inaad magaaladaba ka baxdaa. Intaad baabuur iyo wax qaadataa, waa inaad outside Hargeysa tagtaa. Meel yaroo Ay dadku ku sheekaystaan, dadka xanuunsanaya ay, dadka waalidka ay yimaadaan, dadka waaweyn ay yimaadaan, dadka xanuunsanaya ay ku nastaan markay guryaha ku caajisaan ama ay ku xanuunsadaan, sariirta ku daalaan, oo daarad yara oo dhir yara ku taallo oo dowladda hoose leedahay ee councilka, dowladda city councilku ay leeyihiin ma laha. Jigjigana waa sidaasoo kaleeta, ma laha. Guriba gurigun buu ku dhegan yahay. Waxanoo guri ayaa dega talow. Soomaalidu kii guri la odhan jirin baa madax maray moogta. Caasimaddu markaa meelaha beeruhuna magaalada way qurxisaa, caasimadda way qurxiyaan, beeraha iyo dhirta iyo way qurxiyaan. Lacag badan baa la geliyaa, fund badan baa la geliyaa, lacag badan, budget badan bay dowladdu gelisaa. Qolyaha arrintaasna waxaan u gudbinayaa qolyaha maamulka, waa ay daawanaysaan, xildhibaano badan baa ay daawada. Qolyaha mas-uuliyiinta ee dadka shacabka mas-uuliyadda u hayowna arrintaana ku baraarugan, oo gurigaaga ka bilow, oo daaradaada ka bilow, oo xaafadda aad xukunta ka bilow, oo dhir iyo u samee meelay ku nastaan dadku, sidii Ilaahay jannada kuu geeyo, jannada lagugu ruuqruuqo, jannada sida laguu geeyo. Hadda geedkan anugu maan beerin, qof aan u malaynaya inuu diin, inuu Christian yahay baa beertay. Wuu ka tegey guriga gadaashii baan anigu soo degay halkan, aniga baa ku raaxaysanaya. Talow niyo ajir ma loo qorayaa talow? Ilaan midhihiina waan cunaayo. Hadda qaar baa soo boodi doona oo odhan doona waa gaalo, ajirra loo qori maayo. Ilaahay baa og wixii loo qori. Mar labaad baan idinku celinayaa flowerka, ubaxa tufaaxa, mar labaad baan idinku celinayaa. Ujeeddada markaa videogan uu leeyahay waxa weeyaan, waxba ha la yaabin. Wax inaad la yaabtaa wax macnaa ma samaynayo. Alle nin cunto karinayaan arkay, waan la yaabanahay. Nin beer beerayaan arkay, waan la yaabanahay. Nin qurux badan baan arkay, waan la yaabanahay. Naag foolxun baan arkay, waan la yaabanahay. Nin lacag haystaan arkay, waan la yaabanahay. Waxaasi macno ma sameeyo. Haddii waxaa beddelkeedu waxa macno sameeyo, waxaan hadduu ku anfacana qaado, intii ku anfacaysana ka qaado, ka baro. Intaas weeyaan. Wax la yaab la yidhahdaa ma jiraan. Intaana anigu qurbaha iman baan wax la yaabi jiray, wax kasta waa la yaabi jiray intaanan qurbaha iman, laakiin hadda waxba lama yaabo. Intii anfacaysaan ka qaataa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Ujeeddada maanta ahayd waxay ahayd tufaax. Deegaanada Soomaalidu ay degto ma ka bixi karaa? Yes, uu ka bixi karaa, si wanaagsan oo weliba sharaf leh uga bixi karaa. Waadna manaafacaadsanaysaa, waad cunaysaa, waad ku noolaanaysaa, bariis iyo baastana waad kaga raysanaysaa. Bariis iyo baasta ka yimaada 10,000 oo kilomitir buu Soomaaliya u jiraa meesha bariisku ka baxo. All the way 10,000 oo kilomitir ayay bariis u doontaa. Maxaa kuu diiday inaad tufaax ku beerato? Ciiddaadan filtres, ciiddaadan iskaba ah naturalka, iskaba soo wax kastoo lagu saydhaba kasoo boodaya, kasoo baxaya. Maxaad uga samaysan weyday? Waa inoo caqli xumo, waa inoo awood xumo, waa inoo karti la'aan bay inoo tahay. Ilaahay hayna tuso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Haddii aan wax wanaagsan idinla share geliyey, Ilaahay weyne waaxida igu toosiyey. Intay mar kasta waxaan markaa isleeyahay bulshada wuu anfacayaa baan usoo qabtaa. Intaan idinla soo qaban lahaa, idinla wadaagi lahaa, hebelow dhac, maamulkaasoo ma jirtid, hebelow ma jirtid, qabiilkaasoo ma jirtid, intaan waxa idinla wadaagi lahaa oon labadaa abuur ka sii dayn lahaa labadaa qowlal. Qaxootina waa tahay, la soco. Hadda qurbahaad joogtaa, Yurub baad joogtaa ama Maraykanka ama Canada, waxba ma qortid, waxba ma akridid. Meelaha laga shaqeeya haddaad tagto oo lagugu yidhahdo, "Do you have qualification, ma haysataa ama CV ma haysataa?" You can't give them, ma siin kartid. TV baad, computer baad soo gadatay, mobile yar baad soo gadatay, qabyaalad baad ka sheekeynaysaa, labadaa qowlood baad abuur ka tuuraysaa, waxba ma qori kartid, 1 plus 1 iskuma dari kartid. Meeshii aad ku noolaan kari weydana waad ka soo carartay, markaasaad qabyaalad ka sheekeynaysaayoo dadkii deegaankii aad ka timid ayaa dadkii intaad cilmigan iyo knowledgegan iyo developmentigan aad waddamadan aad ka baratay meeshaad ku celin lahayd ba waxaad ku celinaysaa nac iyo dil iyo labadii reeree tuuladaad ka timid, labadii reeree wada deganaa inay islaayaan, ay iscunaan, ay iskufsadaan. Waa caqli xumo. Waxa la barto caalamku siduu u nool yihiin, bini'aadamku siduu u nool yahay waa inaan u noolaanaa. Noocay doonaan ba hada, gaali iyo islaamba noocuu doonaa ahaado, bini'aadamku siduu u nool yahay, uu nolol ugu nool yahay, waa in lagu noolaadaa. Wax macna ah ma samaynayo. Ya dhallinyaradan waxaan la hadlayaa, Soomaalida iga yaryar ee qurbaha timid baan la hadlayaa. Nimanka dad badan oo dhallinyaraa baa i daawada oo Oo Titaniga dadkii siligyada ka soo booday iyo kuwii loodkayga ahaa. Waxaan idin kula talinayaa waxbarta, waxbarta. Meeshii aad baran lahayd inaad reerkii jifadii aad ka soo jeeday ama laba reeroo meel wada dego, midna reer abtigaa yahay oo hooyadaa ka soo jeeda, midna reer adeerkaa yahay, ayaa oo hal tuulo degan ayaad maanta oo dhan isku diraysaa. Adig baa ku noolaan kari waaye. Haddii meeshaasi aad mustaqbal iyo aad ka leedahay iyo dan, maxaad ugu noolaan weyday? Waad ku noolaan kari weyday. Waxa waad ku cuni kari weyday, waad ku noolaan kari weyday, lafahaagii baad ka soo carartay, Yurub baad timid, waxaan jirin baad ka sheekeynaysaa. Xaqiiqdu true story weeyaan waxaan ka sheekeynayaa, waa true story. Run Soomaaliduna runta way ka leexleexdaan, waxay jecel yihiin inaan wax kala buubiyo. Waxaas ma shaqeeyaan, waxa ma shaqeeyaan. Haddaad qabyaalad ka shaqayso adigoo 20 jira, waxaad u ekaanaysaa 50 jir inaad u ekaato. Ilaan cuntana waxaad ka cuntaa bariis iyo hilib baad cunto ka cuntaa Soomaali markaa taa, qabyaaladna waad ka sheekaysaa. Deedna adigoo 20 jira waxaad u egtahay 50 jir. Waayo balancigii baa kaa lumay moogta, lifestylekii baa kaa lumay moogta, ya lifestylekii baa kaa lumay. 50 jir, 30 jir baa tahay, bariis iyo baastaad cuntaa, caalamku siduu u noolaayoo dhan baad iska soo xidxidhay ood iska soo indha tirtay, meel baad soo fadhiisatay, labadii reer ee midna hooyada ah midna abtiga ahaabaad ayaad isku diraysaa. Nothing, wax macnama sameeyaan. Waa wax inta badan aan ku arka social media. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Odaygu qofku markuu xoogaa qurbaha ku yar daahu odayna yar noqdo, macallinna yahay, dardaarankiisu wuu badan yahay. Wax badanoo wanaagsan baan sheegaya, inta wanaagsan ka qaata, inta xunna ha qaadanina. Dee waaba in xuni maxaad ka qaadanaysaa? In xun ha qaadanina, inta fiican qaata. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tii run. Wakaas hadda carruurtaan u yeedhi doonaa goordhow, kaalay baan odhan doonaa, kaalaya halkan ku dikriya, salligaan halkan u dhigi doonaa, casarkaan ku tukan doonaa, waanu ku dikriyi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Reer kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed inuu sidaas samaystaan jecelahay haddii Ilaah yidhaahdo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u malaynayaa intii ugu muhiimsaneed waan sheegay. Geedkan tufaaxa ah oo marra aad harsanayso, marra aad cunayso, marra aad ku raaxaysanayso ahayd ujeeddadaydu, intiina waan sheegay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo wanaagna waan idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.